Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa kooxda Hanyar ee horey uga tirsanaan jirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee hadda isku dhiibtay BB una adeegtay Itoobiya ayaa waxay isku dayayaan in tallaabooyin ay qaadaan, islamarkaana ay dhaqso shukaansi ku bilaabeen qaybo ka mid ah xubnaha JWXO ee gudaha deegaanka ku sugan. Kooxdani OBB waxa ay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxayna rabaan in ay leexsadaan iyagana qayb kale oo markaasi ay isku dayaan in ay ku qanciyaan in ay lacago iyo mushaar u qoraan siiba dhalinyarta. Haddaba xogahaynu helayna waxa ay sheegayaan in kooxda OBB oo gadaal ay ka riixayaan maamulka deegaanka Soomaalida ay dhaqso bilaabayaan in ay dadka tashkiiliyaan, dadka shacabkaha, dhalinyarta iyo xubnaha JWXO qeybta ka ahaa ee gudaha deegaanka ku sugan, kadib markii ay tallaabooyin kale oo ay qaadeen ay ku guuldaraysteen, islamarkaana uu waxba uga socon waayo. Maamulka gadaal ka riixaya ayaa waxay u sheegeen lacaga markaasi iyagaba aysan haysanin ama aan la siinin in ay siin doonaan shakhsi kasta oo kasoo baxaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyagana qayb ka noqda oo ku biira. Waxaa jira saraakiil iyo xubno markaasi loo xilsaaray xudxudashada iyo markaasi shukaansiga dadka markaasi dhalinyarta ee deegaanka ku sugan iyo sidii ay qalbiyadooda u hanan lahaayeen, balse dhowr tallaabooyin oo ay qaadeen mid walba waxa ay kala kulmeen guuldarrooyin khadhaadh iyo markaasi hadallo aysan meesha ka filaynin markii ay ku guuldaraysteen in ay lacago dheeraad ah oo la siin doono iyo weliba in shaqooyin ay ka heli doonaan maamulka deegaanka ay u sheegeen. Haddaba maalmahani waxaa si xawliha u socda sidii dadka markaasi garabkan BB da loogu soo dari lahaa arrintan oo gadaal ay ka riixayaan maamulka deegaanka Soomaalida, oo iyaga aada mooday in ay aada uga cadhaysan yihiin kacdoon bulsho iyo sidoo kale dhibaatooyin isbiirbiirsaday oo shacabku ay ka sheeganayaan. Haddaba maamulka waxaad moodaa in ay wax walba u arkaan in ay gadaal ka riixayaan ururka ONLF, taasi beddelkeedana waxa ay rabaan in shakhsiyaadka markaasi dhiiranaanta badan ay ka muuqato inay isku dayaan in ay ku qanciyaan in ururkaasi OBB ay kusoo biiraan, kadibna haddii ay shaqo noqoto dhanka maamulka iyo dhanka dowladda dhexe iyo weliba mushaar joogtaha loo samayn doono. Haddaba arrimahan oo markaasi la fahamsan yahay in aysan waxba ka jirin, islamarkaana kooxdani xataa xubno qeyb ka ah hadda ay ka shallaytaysan yihiin halgankii iyo qadiyaddii oo ay ku doorsadeen in shilimaad yar oo jeebka loo geliyo ay markaasi ka doorbidaan, maantana iyagu yaaban oo Itoobiya oo kala carar ah, sidoo kalena caga badan aan ku taagnayn, maanta wejigabax kala kulmay ayaa weli waxay rabaan in ay isku dayaan in markaasi kadib markii xoog ay ku wajihi waayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xafiisyadooda guud ahaanba deegaanka ku yaala in qaab kale oo xeeladaysan markaasi ay uga wareegaan. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarta deegaanka Soomaalida oo si gaar ah aan ula xidhiidhnay waxay sheegeen in arrintaasi si weyn ay suuqa ugu jirto, islamarkaana la rabo in lacaga badan markaasi loo qaybiyo si dhalinyarta loo kasbado ayna qayb uga noqdaan garabkan kale ee OBB ee markaasi uu hogaaminaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa xusid mudan tallaabooyin kale oo ay qaadeen islamarkaana lagu weeraray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xafiisyadooda in guul ay ka gaari waayeen maamulka iyo ururkaasi OBB oo isku duuban, balse hadda la rabo in kaarto kale loo dego. Dhalinyarta qaarkood oo markaasi arrintani lagu dayay ayaa iska diiday iskana fogeeyey in ay halganka iyo sidoo kale xornimo u dirirka muddada soo jireenkeed in ay ku doorsadaan shilimaad yar oo markaasi ay ogyihiin in berriba aysan helaynin lagana goosan doono. Dhanka kale waxaad wada ogtihiin in maamulka deegaanka Soomaalida iyo wasiirada heer deegaan ay qaataan wax ka yar $80. Haddaba maamulkii iyo madaxdii meesha ay 80,000 ay ka qaadanayaan, muxuu qaadan karaa shakhsi kale oo markaasi la rabo In isaga uun lagu dangaadho ama laga dhigto jaranjar markaasi lagu socdo ama meel lagu koro, markii laga bogto shaqadaasina la iska tuuro, iyada oo aad ay uga calaacalayaan qaybaha kala duwan ee maamulka qaybta ka ah, hadday noqon lahaayeen qaybaha fanka iyo fanaaniinta deegaanka oo aada uga cabanaya mushaarkii oo cunaqabatayn laga saaray, sidoo kalena bilaha qaarna helaya, dhowr bilood markay joogaanna laga yaabo in aysan waxba helin. Haddaba waxaa jira xudxudasho ka dhan ahaa oo ururkani OBB ay wadaan, islamarkaana la rabo in dhalinyarta lagu dhalangediyo loona sheego in shaqooyin iyo wax walba ay rabaan loo sameynayo. Waxaana la rabaa in qof walba meesha markaasi ugu daran ama uu ka liito ay ka abbaaraan, sida baahiyaha iyo duruufaha in ay uga faa'iidaystaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, shakhsiyaadka markaasi ay ku tuhmayaan in markaasi uu ka yeelayo arrinkaasi ama talooyinkaasi ay usoo jeedinayaan. Haddaba xogahaynu helayno, waxaa jira rag loo xilsaaray xudxudashada dhalinyarta iyo xubnaha jawxo ee gudaha deegaanka ku sugan, kuwaasoo laisku dayayo in lagu biiriyo ama ay qayb ka noqdaan ururkaasi OBB ee halgankii ku doorsaday shilinka yar ee berriba laga goosan doono. Waxaad wada ogeedeen dhanka kale in dhowaan guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ee NEBE ay soo saareen war-saxaafadeed dheer ah oo ay kaga hadlayeen ururka ONLF, islamarkaana ay ku aqoonsadeen garabka OBB ee dhowaan ku biiray BB da Itoobiya. Waxayna sheegeen in si ku meel gaadhaha 3da bilood ee nagu soo aadan guddoomiye loogu doortay ayna aqoonsan yihiin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halka ay sheegeen in hakad la geliyey shaqadiisa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maade. Daba tani waa tu ka dhigan in ay sii xoojinayso khilaafka markii horeba u dhexeeyey labadani garab, islamarkaana qeybta ku biirtay BB iyo qeybta saxdaha ee weli markaasi iska diidan in ay ku dhex milmaan maamulka iyo dowladda dhexe. Guddiga doorashooyinka ee NEBE waxay sheegeen in hadda ay aqoonsan yihiin shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, kaasi oo lagu sheegay in xilka laga xayuubiyey guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade, sidoo kalena lagu doortay si ku meel gaad aha Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba waxaa laga warsugayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo qaabka ay uga jawaabaan guddigaasi doorashooyinka Itoobiya war-saxaafadeedka dheeraa ay soo saareen, islamarkaana ay meesha kaga saareen in jabhadda saxda ay u aqoonsan yihiin kooxdaasi OBB ama hanyar ee markaasi halgankii iyo qadiyaddii ku doorsatay shilimaad yar iyo sidoo kale ballanqaadyo shaqa oo markaasi loo sheegay. Daba daawadayaal, xogahani wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idam Allah. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.